والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 175aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 22 aayadood buuna ka koobmaa. Ayadda 24aad buu ka bilaabanayaa min suurati Saba ka mida. Ayadda 45aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Saba ka mida. Cashirkii horuu toos ugu xiriirsan yahay. Suuratu Saba waa suura makiya. Markaa waxdatulmawduuc siday u dhan tahay tawxiidka arrimihiisa ayay ka hadlaysaa. Wamaa arsalnaa fii qarya, tan waa tasliya sunnatullaahi fii khalqi. Sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu soo diray ummaddan, gaar ahaan magaalada Makaa loogu diray, ayaa Rabbi weligii rusul diri jiray, degmana u diri jiray. Rusushaas markay degmadii tagaan, dacwadii xaqii eebbana la baahiyo, waxaa rususha ka hor iman jiray dadka ladan. Amaa dadka liita xaq ma diidayiin, waa u dan. Xaqana awal wa qabla kulli shay iyagu u garsooraya. Waxaa Rabbi leeyahay subxaana: laa tadlimuun walaa tudlamuun. Istiqlaal iyo istifzaaz, qofkaan la xaqiro oo lagu joogsado xaquma ogola. Idan qoladii dadka cuni jirtay ee maskaxdiiyo maalkaba haysatay ee ummadda marsatay ayaa weligeed la dagaalanta xaqa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, weligana ma aanu dirin, fii qaryatin degmo gudaheed, min nadiirin, rasuul udiga uma aanu dirin, ilaa haddaanu dirnay qaala mutrafuuhaa, degmada kuway ugu ladnaa ama manaasibtiiyo gambarkii iyo maamulkii siyaasaday hayaan, ama maalkii iyo dhaqaalihii bay hayaan, madaxnimo iyo mansab iyo magac bay hayaan, kuwaa ladan ayaa rususha ka hor yimaada. Ilaan cambuuladana laga daadina, xaqa iyagu curyaaminaya, kuwaanu u hiilinaya, waxaan dad iyo dunyay gacanta ku hayaan baa laga balbalqinaya. Innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Iyagaa rusushii la dagaalamaya si dulmigay hayaan iyo dibindaabiya dadweynaha ku hayaan iyo duunyaday qaadayaan aan looga soo ridin. Ilaa qaala mutrafuuha, mutrafu lqarya, qaryada kuweeda loo nicmeeyey. Maxaa loogu nicmeeyey? Bisaldanati waalmaali waalcaqli waalriyaasa ayaa waxay odhan jireen: ina annaga odayaasha bimaa waxa ursiltum laydinla diray rusulay bihi xaqa kaafiruuna diidna. Xujo markaa waxay ka dhigaan: adigan rasuulka ah ee dacwadiiyo diinta la ordaaya een dad iyo dunya midna wadanin, maxaan kuu dabakacaya, anaaba kaaladana. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan: naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xooliyo wa awlaadan carruur labadaba, saa kuu dabakacnaa, annagaaba kaa dhaqan, adiga waxaaba tahay koyto aan waxba wadanin, warkaaga yaa ku jira. Wamaa naxnu bimucadabiin. Guddoonka layska ritay arag, annaga dad la cadaabayo la naarayo ma nihin. Waxaa looga jawaabay hantida qofkan haddii hanti la siiyo kana la fara madoobeeyo, kaas hantida la siiyey in la jecel yahay ma aha, kan la fara madoobeeyey in la nacay ma aha. Ibtilaa'an wakti baarow, qofkan dad iyo dunya loo dhiibay waa la ibtileeyey. Waxaa la kala eegayaa ayashkur am yadqaa wa yakfur. Kan la fara madoobeeyey waa la imtixaanay, waxaa la eegayaa ayasbir am yajzac wayaskhat, inuu argagaxo caroodo. Marka tani waa ikhtibaar. Ridaaullaahi kuma tusiso uu Rabbi qofkaan uu waxsiiyey jecel yahay, walaa khadabullaahi kuma tusiso qofkaan fara madow een dad iyo dunyo lahayn ilaah inuu nacay ku tusin mayso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa rasuul suubanow, ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa, cuntaduu fidiya, liman buu u fidiya yashaa uu doono, ibtilaa'an jirab, wayaqdiru waa ciriiriya.
Liman yashaau qofkuu cidhiidhin la rabo imtixaanan jirab, walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna ma oga in wuxuu imtixaan yahay. Wamaa amwaalukum xoolahaad sheegaysaan ma aha, walaa awlaadukum carruurtiina bilatii tii ma aha tuqaribukum idiin dhoweysa cindanaa annaga eebbaa agtanada zulfaa dhoweyn oo awlaad iyo amwaal haddaan allaha layguma soo dhowaado. Yaa rabbanaa maxaa lagugu soo dhowaadaa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu ilaa man maahaana aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal suuban, fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban samaystay lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laablaab abaalmarintii bimaa kii sababtii ay camiluu sameeyeen iimaankii camalkii suubanaa. Wahum iyaga filgurufaati qolal kore gudahood ay aaminuuna geeri iyo gabow iyo xanuun yay intaba uga badbaadaya. Amaa kuwaan ordaaya ee diinta la dagaalamaya ee xaqii inuu baahay dadka la gaarsiiye diidan ama dicaayad ku furaya ama dagaal ku qaadaya, yaa rabbanaa kuwaan maxaad ugu talagashay hortaagan diintaada? Waaladiina waxa yascawna ordaya oo shaqaynaya fii aayaatina fii ibtaali aayaatina aayaadkan soo dejiyey inay baabi'iyaan waxaan jirinna ku bedelaan iyagoo mucaajiziin anigii alla ahaana banjar igu qadaray aan iyaga wax ka qaban karin oon dhicin karin igu qadaray, ulaa'ika kuwa fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu rigaynaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa cuntuu fidiya liman yashaau qofkuu rabo min cibaadihi addoomihiisa kamida ibtilaa'an wey, wayaqdiru waa ciriiriya lahu axadna waa ku ciriiriya imtixaanan wey. Deeqda laakiin qiimigeeda arag, wamaa anfaqtum wixii aada bixisaano min shayin wax kastaa fa huwa eebe ayaa yukhlifu bedelki idin siinaya, wa huwa eebana khayru raasiqiin inta cunto bixisa allah ugu khayr badan wey. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin rasuuludiga ilaa haddaanu dirnay qaala wuxuu yidhi mutrafuuha degmada kuweedii loogu nicmeeyey ee degmada u ladnaa dhaqaalaha hayey maamulka hayey magaca hayey markaska lahaa dadku maqlaayey ayaa isi soo taagaya. Innaa annaga odayaashii beledka haddaan nahay bimaa waxa ursiltum laydinla diray rusulay bihi xaqa kaafiruuna beeninay. Waqaaluu waxay faan bay ku dareen xaqa markay beeniyeen ayay faan ku dareen. Kanoo kale ghuruur baa la yidhaa wixii nicmoa ee rabbi kugu galladaystay markaad cirka isku shareertid si kalena isu aragtid waa ghuruur. Waana kii laysaga digay ee la yidhi yaan ghuruur ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan laysaga degay ghuruurka. Yaa ayuha annaas ina wacda allaahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunyaa walaa yaguranakum billaahi algharuur. Yayn inkadini wey. Waqaaluu waxay yidhahdeen naxnu annaga magaalada odayadeeda ayaa agtaru badan amwaalan xoolo idinka rususha iyo wa awlaadan carruurba annaga idinka badan. Wamaa naxnu mana ayihin bimucadabiina kuwa la naari doono. Ee qul waxaa tahay rasuul allow ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa dheeftii buu fidiyaa liman yashaa qofka inuu fidiyo uu rabo uu u fidiyaa isagoo ibtilaa'an ku jirabaya, wayaqdir midna waa ku ciriiriyaa isagoo imtixaanan ku tijaabinaya. Walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna xaqiiqada ma oga. Wamaa amwaalukum ogaada xoolayaalkiinu ma aha walaa awlaadukum carruurtiina bilatii tuma aha tuqaribukum tu idiin dhoweysa cindanaa annaga eebbaa agtanada zulfaa dhoweyn ma aha ilaa man baa iisoo dhowaada aamana xaqa rumeeyey wa camila sameeyey saalixan camal suuban fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laablaab abaalmarintii bimaa kii sababtii baa loogu laablaabayaa jazaa ay camiluu sameeyeen min aliimaani asaxiixi waalcamali asaalixi. Wahum iyaga Filgurufaati qolal karo gudahood ayay aaminuuna ku badbaadaya. Amaa kuwan diinta la dagaalamaya ee qur-aanka iyo xadiidka diidan, qusaxbalaadka kala wata ee baahinaya, kuwan sida loogu goodiye arag. Waaladiina waxa yascawna ordaya shaqaynaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, annaga eebbaa aayaadkanaga inay baabi'iyaan oyan aayaadku hirgelin oyan fulin, tawxiidka iyo xaqiiqada ayan meel marin ee baatil iyo qashin meel maro, kuwa shaqadoodu tahay mucajiziina waa qiro, mucaajiziina qiro kalow. Anigii Allah aayaadka watayna cajziya daal igu qadaray inaanan qaban karin, inaanan ciqaabayn, inaanan la xisaabtamayn, sidaa igu qadaray. Ulaa'ika kuwa xaqa la dagaalamaya fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu diyaarinayaa. Ee qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubano, ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa dheeftuu fidiyaa, liman buu u fidiyaa uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa kamida, wayaqdiru lah midna waa ku ciriiriyaa. Wamaa anfaqtum wax alla waxaad bixisaano min shayin wax kastaa fa huwa eebe ayaa yukhlifuhu idiin bedelaya, wa huwa eebe khayru raasiqiin inta cunto bixisa axadka ugu risqi bixin badan wey. Wa yawma yaxshuru kana waa madhar min madaahiri alqiyaama, iyadoo laysu yimid oo malaa'igtii meesha joogto, nebiyaasha iyo saalixiintii iyo awliyadiina jooga, wixii lumay ee mushrikiinta ahaa ee ilaah kayrkii wax la wadaajin jiray ay leeyihiin waa kuwa kan, kuwaanu allow kuugu shariig yeelay. Kolkaa tijaabada imtixaanka iyo taxqiiqa malaa'igta laga bilaabayo. Innaguna kolkii la yidhaah awliyada iyo saalixiinta baynu cirka isku shareeri jirnay, maxaa awliyada meesha loogu xusayaa? Bal malaa'igta laga bilaabayaa waxarka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul allah ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin u sheeg yaxshuruhum eebba uu makhluuqa kulminayo jamiican giddigood. Marka awliyada intaan la kulmiyey kuma jirta miya? Yaxshuruhum jamiican uun eebba idaylkii ayaa alla kulmiyey. Taxqiiqii malaa'igtaa lagu bilaabay. Suma ka gadaalbu yaquulu eebba odhan doonaa subxaana lilmalaa'ika, malaa'igtii wuxuu u odhan doonaa ahaa-ulaa'i kuwaan mushrikiinta ah iyaakum idinka malaa'igta ah miyay kaanuu ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda. Taxqiiqa waxaa lagu bilaabay arag malaa'igtaa laga soo bilaabay, bashar lama gaarin, basharkan waaba isku jinsi, waana isweeshan jireen. Inteen malaa'ig ku aragnay nugu jinsi ma aha, weligeen ma aynan arag, maqal baynu ka haynaa, iimaan ahaan baynu ku rumaynay. Kolka dad baa weli malaa'igta caabuda. Kolka malaa'igtu saddex jawaab bay bixisaa oo yaab. Mawqifkii qiyaamaha la taagan yahay, arrintu aad bay u adag tahay, mid jawaaba kuma filla. Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdeen subxaanak, jawaabtii koobaad wey, alla kuma qabatay wax lagula caabudo wey. Ceeb la-aan baad leedahay, hufnaan baad leedahay, taqdiis iyo taakhiir baad leedahay, tabaarakta wa tacaalayta yaa da aljalaali waalikraam. In adiga shariik lagu yeelo awal wa qabla kulli shay adiga allah kuma qabato wey. Jawaabta labaad, anta adiga eebbaa ayaa weliyuna annaga malaa'igta anoo weli ah min duunihim kuwaan ka soke, annaga adaan kula joognay, adaan ku hoos joognay, adaan kula xiriirnay, kuwaan maba kasaynaba, sawirtood maaha. Kolka siday kuwaan u yiraa noo tidhaahdaa maadinka idin caabudayeen, xiriir lama lahayn kuwaan, adaan xiriir kula lahayn. Anta weliyuna adiga allaha noo weli ahaa oo na maamulayay, oon kugu xirnay, oon ku naqaanaa, oon ku caabudaynay. Min duunihim kuwaan aada leedahay maadinka idin caabudi jireen xiriir lama lahayn, ma naqaan, jinsiya nagama dhaxayso, degmo nagama dhaxayso, dabeecad ma wadaagno, wax noo dhaxeeyo lama arko. Waa jawaabtii labaad. Jawaabtii saddexaad, bal inayna caabudayeen annaga xagga dhig, kaanuu yacbuduuna aljinna, shaydaan bay caabudayeen. Marka siday xaqiiqa cilmiya u tahay shaydaan in la caabudo, malaa'igta la caabudayo ama saalixiinta la caabudayo ama qoryaha la caabudayo, xidigaha iyo geedaha la caabudayo, xabaalaha lagu wareegeysanayo, carrada la cunayo, shardiga la xiranayo, yaa yidhi hala sameeyo? Sheekhee yidhi.
Kitaabkay ku taal shamaal la maqlay shaydaan baa yidhi, shaydaan baa yidhi qabrigan ku wareegaysta carrada cuna sida abeesadii, xarkaha ku xira, malaa'igta caabuda, nebiyaasha caabuda, maytida caabuda, geedaha. Idan qorshahan ay fuliyeen shaydaan baa dejiyey. Wa ilaa malaa'igna ma odhan, nabina ma odhan, saalixna ma odhan, geedna ma odhan, xidigna ma odhan, bal kaanuu yacbuduuna aljinna xaqiiqa cilmiyo. Shaydaan bay caabudayaanoo qorshaha u dejiyey oo la joogay oo waswaasinayey, warkiisayna fulinayeen ee annagu wax kama ogin. Akharuhum badankood bihim shaydaanka yay mu'miniina rumaysnaayeen. Xaqiiqadii markay caddaatayna qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi falyawma maanta laa yamliku ma hanto bacdukum qaarkiin oo kuwii wax caabudayaya libacdin qaarkii kaley caabudayeen nafcan uma hantaan waxtar walaa daran dhibna uma hantaan. Kolkaasaa rabbi yidhi wanaquulu waxaan odhan doonaa liladiina waxa dalamuu gardarsaday duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, aladii cadaabka aad kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniyow. Xaqa marka loo sheega arag kolkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiguu Quraysh ku dul akriyey sida nabiga loo foolxumeeyey ee dacwadiiyo diintii loo tarjamay arag. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim cala almushrikiin gaalada korkooda aayaatuna aayaadkii qur-aanka haddii lagu dul akhriyo bayinaatin iyagoo aayaadku cadcad yihiin, qaaluu waxay yidhaahdaan maa haadaa ninkan Maxameda maa ilaa rajulun waa nin yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka sharo camaa kii xaggii uu kaana ahaa yacbudu aabaa'ukum. Waata laysla hortaagan yahay aabbayaalkii dhaqankoodii iyo waddadii laga dhaxlay ayuu ninkan diida. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa haada manhajkan iyo waxaan u watana ma aha ilaa ifkun been ma ahana wax kale muftaran la abuurtay. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay lilxaqi qur-aanka iyo nabiga waxay u yidhahdaan lamaa goorta uu jaa'ahum qur-aanku dadka u yimaad in haadaa maa haada qur-aankan ma aha ilaa sixirun fal ma ahaana wax kale mubiinun cad. Wamaa aataynaahum ilaah ma aanu siin buu yidhi min kutubin kutub ma aanu siin ay yadrusuunaha akriya inuu sixir yahay yaa u sheegay. Wamaa arsalnaa ma ana dirin ilayhim mushrikiinta qablaka adiga Muxameda horta min nadiirin rasuuludiga uma aanu dirin ee xaqay ka qaateen waxaanay sheegayaan. Wakadaba waxaa xaqa beeniyey aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey xaqii beeniye. Wamaa balaguu ma ayan gaarin kuwii hore micshaara maa aataynaahum kuwan waxaan siinay cushurkii wey oo inta xaqaa'iq iyo wacdi iyo diin la siiyey ee nabiga 114 suurad uu korkooda ku akriyey kuwii hore lama siin. Ama damiirka kuwa hore u celi wamaa balaguu ma ayan gaarin kuwan Qureesha micshaara maa aataynaahum kuwii hore waxaan siinay cushurkii. Marka waa quwada iyo cimriga iyo ladnaanta iyo maalka kuwii hore la siiyey kuwan lama siinin, ama diinka iyo qur-aanka kuwaan loo siiyey kuwii hore lama siin. Ee fakadabuu kuwii hore beeniye rusuli rusushaan diray beeniyeen. Ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay nakiiri diidadan diiday. Oo haddii rusushii la diiday xaqdarro in lagu meermaro la damcay, rusushii intii rumaysaan badbaadiyey intii kalena waa baabi'iyey. Kolkaa beenintaas xaqa la beeniyey dafiridda aan dafireen diiday bal ka waran waqacad mawqicahaa meel loo baahnaa bay ku dhacday. Wa yowma maalin xus uu yaxshuruhum eebba uunka kulmin doono jamiican dhammaan. Suma haddii la kulmiye ka gadaal yaquulu eebba uu u dhihi doono lilmalaa'ika malaa'igtu wuxuu odhan doonaa ahaa-ulaa kuwaan mushrikiinta iyaakum idinka malaa'igta miyay kaanuu ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdaan subxaanak hufnaan iyo ceeb la-aan baad leedahay, shirki kuma qabto allow, annaga malaa'igta miya anta adigaaba weliyuna annaga weliganagii ohoo nale oon kula joogna oon kula xiriirnay min duunihim kuwaan ma naqaan xiriir ma aanan lahayn, bal inayna caabudeen annaga warkeeda. Kaanuu waxay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda aljina shaydaan akharuhum badankood Bihim jinniga ayay mu'minuun rumaysnaayeen Fiqi Buraale iyo balay sheegi jireen. Falyawma maanta laa yamliku hanan maayo bacdukum qaarkiin oo kuwii wax caabudayay libacdin qaarkii kaley caabudayeen nafcan uma hantaan waxtar walaa daran dhibna uma hantaan. Yaquulu waxaan odhan doonaa liladiina waxa dalamuu gardarsaday alla kayrkii caabuday duuquu dhadhamiya cadaaba annaar naarta cadaabkeeda allatii naarta aad kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Wa idaa tutla haddii la aqriyo calayhim cala almushrikiin kuwa eebba u shari yeela dushooda aayaatuna aayaadkanaga haddii lagu aqriyo bayinaatin iyagoo cadcad qaaluu waxay odhanayaan maa haadaa ninkan ma aha ilaa rajulun waa nin yuriidu raba an yasudakum inuu idinka reebo camaa buu idinka reebayaa kaana uu ahaan jiray yacbudu miday caabudaan aabbaa'ukum aabbayaalkiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan maa haadaa wuxuu sheegaa ma aha ilaa ifkun been maahaane wax kale muftaran la abuurtay. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadlaan kafaruu gaaloobay lilxaqi qur'aanka lamaa goorta uu jaa'ahum qur'aanka u yimaad in haadaa maa haadaa qur'aankan maaha ilaa sixrun maahane wax kale mubiinun cad. Wamaa aataynaahum ma aanu siinin min kutubin kutub ay yadrusuunahaa aqriyaan wamaa arsalnaa ma aanu dirin ilayhim iyaga qablaka adiga horta min nadiirin dige. Wakadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey aasaan oo kale xaqa u beeniyey. Wamaa balaguu kuwaan ma ayan gaarin micshaara ma shay 10 meel meeshii aan aataynaahum siinay oo quwiyo xooga kuwii hore amaan kuwaan dambe siinay oo mucjiziya qur'aana. Fakadabuu kuwii hore beeniye rusulii intaan diray beeniyeen. Ee fa kayfa sideebay kaana uu ahaaday nakiiri diidadii aan rususha beeninteeda la diiday een kolkaa dadkii hore dabargooyey. Waqacad mawqicahaa wallahu aclam.